Waxaan isku nimidnay xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee Markasu Imaamu Caasim litaxfiid alqur'aani alkariim.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Maanta horta waxaan u joognaa waa dafcaddii labaad ee Markiisul Imaam Caasim ka takhrujda. Markaas maanta waxay iskugu jirtaa, maad aragtay, ardayda qalinjabinaysa waa qayb ka qalinjabinaysa kitaabka Ilaahay dhammaystirtay iyo qayb ka qalinjabinaysa alkitaabatu walqiraa'a.
Ilmuhu hadba intaad Qur-aanka adigu waalidow aad siiso, hadday hameen tahay, hadday aroor tahay, eed la ogolaato inuu wax badan, wakhti badan u helo, tayadiisuna intaasay noqonaysaa ee ogow.
Markaad waxbarashadaada iyo Qur'aanka dhammaan meel iska saarto, 30-kaaga daqiiqo waad leedahay, lagana xereeyo meel loo dhigo.
Waalidiinta waxaan ku tirtirsiinayaa, bal marka hore markaad noo keenaysaan ardayda, Qur-aanka ku horraysiiya, insha Allah.
Famaa yuqnii ka deeqi maayo canhu isaga maaluhu maalkiisu idaa goortii taradaa oo naarta kusii shalwanayo.
Inta badan ardaydu markay Qur-aanka dhammeeyaan ee marka koobaad dhammeeyaan, waxay ugu joogtaa halkaas oo wuxuu odhanaya ardayga Qur-aankii waan dhammeeyey. Caado wanaagsan oo lahaan jirnay ayaa la gooyo oo laga tegey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa anugu idinka iyo aniga naftaydaba inaan carruurteenna aan kula dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka.
Carruurta taa waxbartayna Ilaahay uu ugu dembi dhaafayaa ee Qur-aanka barta.
Qur'aanka culumtiisa sii wadataan ood ku soo dhowaataan, insha Allahu tacaala, macaahidda islaamiga iyo jaamacaadka islaamiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo ah maalin Khamiis ah, 23-kii bishii saddexaad 1446-kii hijiriyada, oo waafaqsan 26-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan isku nimidnay xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee Markasu Imaamu Caasim litaxfiid alqur'aani alkariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Maanta horta waxaan u joognaa waa dafcaddii labaad ee Markiisul Imaam Caasim ka takhrujda. Markaas maanta waxay iskugu jirtaa, maad aragtay, ardayda qalinjabinaysa waa qayb ka qalinjabinaysa kitaabka Ilaahay dhammaystirtay iyo qayb ka qalinjabinaysa alkitaabatu walqiraa'a, akhriskiiyo qoraalka qayb ka qalinjabinaysa ayaaba maaragtay arday isku jirtaan. Ardayda cadadkoodu waa 55 arday, 19 arday cafwan waa qoraaley, sideed hablood iyo 11 nin. Hadda iminka waxaa bulshada arkayaan hor fadhiya 18, hal arday baa ka maqan. Ardaygana bimaa qadar Allah, wixii Ilaahay dee uu keenay qadarteeda lama ooriyo, waalidkiisii baa xijaabatay, Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Markaa higaadu waxay ka kooban tahay 36 arday, 21 inamood iyo 15 hablood oon maaragtay arki doontaan insha Allah. Waa say wuxuu yaqaanay waxay yihiin iniga markhaataad ka noqon doontaan insha Allah. Marka intaa markaan kaga imaado, waxaa markiisku au leeyahay horta ahdaaf aada u fara badan. Ahdaafta waxaa ka mid ah inuu markiisku soo saaro mudho ku hubaysan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Ilaahay ku hubaysan oo ah ehlul qur'aana inuu soo saaro oo maaragtay jiilkii bedel lahaa jiilkan hay noqdaan ayaa horta maad aragtay iyo markiis aadaaftiisa ka mid ah. Markiisku wuxuu leeyahay maad aragtay dee waqtiyo badan oo la kala dhigto. Markaa waxyaalaha qodobka laga kusoo darayo markiisa, waxyaalaha u qabsoomay 2024, 2003 dugsiyaadkii aan kala maqnayn, 12-kaa bilood aan kala maqnayn, waxaa daafadii hore dhacday sidaa uu muqadimku sheegay 2023 bishii sideedaad 24-keegii. Maantana waxaan joognaa bishii sagaalaad 26-keegii 2024. Waxyaalaha noo qabso waxaa ka mid ah kuwa horta mudhaha aad arkayso ee hor jooga in la soo saaray oo maad aragtay ardayda ay galaaskaas higaadan higaadda u dhammaystay, ardayda inay qur-aanka dhammaysteen. Waxaa ka mid ah barnaamijyo badan oo madrasada dhexdeeda, hadday waanooyin tahay, hadday muxaadarooyin tahay, hadday barnaamijyo tahay dhiirigelin ardayda, sida maad aragtay tartano loo qabtay oo ardayda dhexdooda lagu tartansiiyey oy waalidiintu ogyihiin markhaati ka wada yihiin. Waxaa kaloo ka mid a maad aragtay rixla ardayda qaarkood loo saaray qayb ka mid a ardayda. Waxaa ka mid ahaa oo ardaydaas ka mid ah khitaamka markay ardayda qur-aanka dhammayso, inaan maalinta ardayda oo dhan inta madrasada laysla sugsugo oo 10 arday, shan arday, sideed arday inta laga dhigo, ardayda madrasada joogto lagu casuumo oo ardayda u duceeyaan oo maad aragtay nidaamkii hore dee loogu soo bunay jiray ardayda han maad aragtay waalid kasti oo halkaa joogo ardaygiisu dhameeyey nidaamkaa ku qabadsiino nidho waa in ardayda laga soo farxiyo, ardayda u duceyso bal horta oo inta maaragtay waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaan maaragtay da-da yarta han maaragtay maalmaha waqti kamida nashaaraadkii aan kubadda ku soo darnay. Kubaddana faa'iido badan aan ku aragno. Ardaydii waxaaba kula xisaabtanay, waxaan ku ardayga kubaddaas barnaamijka la qabanayo cashirka ka bixi waaya, subaca soo diyaarin waaya, maad aragtay malihin laguma darayo. Hal arday oo garan waaya maanu arag. Arday kastaba wuxuu ku xisaabtamayay inaan lagaa reebin barnaamijkaas oo uu ku maaragtay dadaalayay. Waan waxyaalaha dee sanad dugsiyeedka 2004 2003 noo qabsoomay ayaabay ka mid tahay, alxamdulilah. Markaa intaa kaga imaado, horta waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, waa nin hambalyaynayaa dhammaantiin anoon kala qaadqaadaynin. Waalidiinta ubadkooda iyo la-aantood halkaa aan la soo gaadheen oo iyaga la-aanteed maad aragtay hay halkaa noo suurto gasheen inaan maad aragtay isla sugaanada, aad baan ugu mahadcelinayaa rag iyo dumarba, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Marka hadalkayga waa soo gunaanadayaa. Waxaan maad aragtay dhammaan horta hal qodob baan ku dhex darsan lahay, qodobkaasna hadduu dee laga dhibsado ha layga raali ahaado. Qodobkaasi waxa weeyaan, markiisku waxaad ogtihiin wuxuu ku jiraa goob kiraa, goob isaga iska leeyahay ma aha. Maaragtay khayrkuna horta waa la bilaabaa uun, mar uun buu iska dhali doonaa oo de waqtigu shay kasta waqtigu u baahan yahay insha Allah. Maad aragtay in loo raadiyo oo loogu daro maad aragtay goob oo markiisku ku habboon oo isagu leeyahay inaad loo helo xaafadweyntaas markiiska ku yaala isku waqtiyada ama sheedheer qaybtan xaggaas waxaan looga fadhiyaa oo maaragtay marti looga yahay ama looga fadhiyaa inay goobtaas Ay hirgeliyaan, dhammaan muslimiinta kalena ay nagu garab istaagaan. Waa dardaarankayga. Qaybteeda labaad aan kusoo madaragtay aan kusoo gabagabeynayo, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin marti sharafta kala duwan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan codsan lahaa un dhawrta, waxaa la yidhi dadaal uunbay wax kastaba ku yimaadaan. Waalidta waxaan kula talin lahaa ardayda qur'aanka baranaysa wakti ha la siiyo qur'aanka Ilaahay ay ku bartaan ay ku bartaan. Mashquulka badan ee maad aragtay, mar bareefadkii, mar macallin gurigii, mar iskuulkii, mar madrasadii, ha laga koobo oo ha laga yareeyo si mulaha ardaynu qur'aanka ugu dhameeyo, wakti ha ku diyaaro. Arday waxaa noo soo baxday oon aragnay nagu yidhi: "Macallin, annagu markaan ku qabsanay subax maxaa soo cashar macallin 24-ka saac, waktigeygii 12-kii saaco, 6 saac iskuulkii baan ku maqannahay, adna iminkaan kuu imanay, bareefad baan tagnay, habeenkii waxaan macallin kalaa joogay, macallin goormaan soo akriya? Bal waqti aan soo akriya ma haye, maad aragtay halkeen ku soo akriya?" Dee markuu ardaygu saa kuula dacweyo, bal adigooda lagu dhiibe, maad aragtay, waad ka garaabaysaa oo waxaad ka garaabayso. Markaa waxaan odhan lahaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, kitaabka Ilaahay inaan kor qaadno haddaan doonayno, wakti aan ku bixinno oo waktigiisa hanu kordhinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilmahani markuu qur-aanka baranayo, waxay waalidku u haystaan wax yaroo saacad iyo saacad barhkeedba ku filan tahay. Taana maaha. Ilmuhu hadba intaad qur-aanka adigu waalidow aad siiso, hadday hameen tahay, hadday aroor tahay, eed la ogolaato inuu wax badan wakhti badan u helo, tayadiisuna intaasay noqonaysaa ee ogow. Tusaale, ilmuhu gelinka hore iskuul buu tagaa, waan u baahannahay, kowduu ka soo baxaa, uu qadeeyaa. Waxaa laga yaabaa hameenkiina inuu macallin guriga ugu yimaado ama kombyutar iyo bareefad inuu tago. Qur-aankii inay usoo hadhaan laga yaabaa saacad iyo badh ama wax ka yar. Bal ilmahaasi kitaabka intaa leeg bal intuu ku keeni karo waa inaad isweydiiso. Deetana macallinkii inay su-aasha ku badataa laga yaabaa oo macallin ninkan intaasuu kula joogay laydhaa. Marka waalidoo arrimahan aynu ku baraarugsanno.
Aaladahan casriga ah adduunka hadda waa laga qayliyey. Caruur buu waalay, dad waaweyn buu waalay. Imise Soomaaliyaan garanayna iyagoo caafimaad qaban TV-yada yimido, iyagoo dharka dhigtay markii dambe la arkay. Markaa maxaad ubad ka sheegi? Ubadkii xanuuno badan oo maskaxiyan uu ku riday. Laakiin hadda Maraykanku siyaasad bay qaateen, in laga maarmayn baa la ogaaday digital waxyaabahan casriga, waayo waxaaba la yidhaahba digital age baa la yidhaha dhallinyartan hadda kacaysa wakhtiga ay nool yihiin. Markaa hadda Maraykanku siyaasaduu qaatay waxaa ka mid a in ilmaha yar maalinkii 30 daqiiqo loo ogolaado ama TV-ga ama tabletka ama telefoonka smartphoneka, maalinkii 30 daqiiqo laguna abaaliyo, la yidhaha markaad waxbarashadaada iyo qur'aanka dhammaan meel iska saarto, 30-kaaga daqiiqo waad leedahay, lagana xereeyo meel loo dhigo. Maalinta wuxuu yidhi oo kale labada cishe usbuuca la fadhiya, iyagu Sabti iyo Axad bay fadhiyaan, in saacad saacad loo ogolaado. Waxa laga daawisiinayaana wax kale maa, waa wax waalidku gacanta u hayo. Khayr oo dhan baa ku jira, khayr oo dhan ayaa ku jira. Macallimiinta ugu qiimaha badan, barnaamijta ugu qiimaha badan ee diin iyo qur-aan iyo wax walba laga barto, ee luqo laga barto ayaa ku jira, waalidkaana gacanta ugu haynaya. Mar Jaynuhuna siyaasaddaabuu ka daba qaatay, maalin walba 30-kaa daqiiqo in ilmaha lagu abaaliyo, maalmaha la fadhiyana saacad saacad looga dhigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Markaskan jaar baan nahay. Mar walba oo runtii aad aragto albaabada oo furan oo ardaydu ay dadaalayaan oo macallimiintu la dadaalayaan baad arkaysaa. Runtii waan uga mahad celinaynaa dadaalka wanaagsan ee runtii ay sameeyeen. Juhdi fara badan bay ardayda geliyaan, gelin hore gelin dambaba. Qur-aankuna runtii waa aad buu u muhiim yahay in la barto, maskaxduu furfuraa. Ardayda annaga noo timaada haddaana iskuullada waxaa ugu fiican ee ugu maskax fiican ardayda qur-aanka aada usoo barata. Marka waalidiinta waxaan ku tirtirsiinayaa, bal marka hore markaad noo keenaysaan ardayda qur-aanka ku horreysiiya insha Allah.
Man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku fadli badan qofka qur-aanka barta dadkana baraya. Walaalayaal, kitaabkani wuxuu inoo yahay sharaf iyo wuxuu inoo yahay qiimo. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik. Qur-aanku nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisaba iyo cid kastoo barata oo qur-aankan ku camal fasha, wallaahi wuxuu yahay sharaf iyo qiimo. Qur-aankani waa ka ina hanuuninaya ee aynu ku hanuunayno adduunyiya aakhiraba. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa waddada toosnaanta badan ayaabuu dadka ku hanuuninaya. Qofka hanuunsani waa qofka barta Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa kuna camal fala ee ku dhaqma. Walaalayaal, qur-aanka kariimkaahi barakadoo dhan isagay ku jirtaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanka Ilaahay baa barakeeyey, barakoo dhan baa ku jirta. Cidda la saaxiibta ee weheshata ee saaxiib ka dhigataana shaki la'aan way barakoobaysaa.
Waxaan marinaynaa suuratu Walleyl. Waxay kusoo degtay Maka, waana 21 aayadood. Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe, Arraxmaani, Allah naxariista, naxariista guud, Alraxiim, iyo naxariista gaar ahaaneed u naxariista muuminiinta. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii yaqshaa u madoobaado. Wanahari, dharaartii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii tajallaa ay iftiinto. Wamaa khalaqa, allihii abuuray baan ku dhaaranayaa, addakara, labka, waluntha, iyo dhidiga. Markaa muqasaba caleyga noo soo dhaartay waa kuwan ayaadii ka sheekeynayay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina sacyakum, camaladiinu, la shataa, way kala duwan yihiin. Fa amaa man cidii acdaa, wax bixisa, wataqaa, alla ka cabsata, wasadaqa, rumaysa, bilxusnaa, taa wanaagsan, fasanuyasiruhu, waxaan u fudaynaa, lilyusraa, dariiqa fudud oo jannada lagu galo ama tawxiidka. Wa amaa man ciddii bakhila, ku gacan adayta, wastaqnaa, iskibrisa, wakadaba, beenisa, bilxusnaa, ta wanaagsan, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaa, lilcusraa, ta culus oo ah dariiqa naarta. Famaa yuqnii, ka deeqi maayo, canhu isaga, maaluhu, maalkiisu, idaa goortii taraddaa oo naarta kusii shalwanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina calaynaa, annaga korkaygay ahaatay, lalhudaa, inaanu soo hadayno. Wa ina lanaa, annagay noo ahaatay, lal aakhirata, ta dambe, waluulaa, iyo ta hore. Fa andartukum, waxaa idinka digayaa, naara, naar, taladaa, taasoo holacaysa. Laa yaslaa, geli maayo, haa naarta, ila alashqaa, ilaa kii shaqigahaa mooyaane. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey towxiidkii, watawallaa, oo jeestay. Wasayujannabu, waanu gelinahaa jannada, al atqaa, kii taqigahaa. Alladii kaasoo yu'tii, bixiyey, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, oo isdahiray. Saddexda aayadada dambena waxay kusoo degeen Abubakar markuu xoreeyey Bilaal bin Rabaax ayaa waxay mushrikiintu yidhahdeen abaal hore ayuu ku lahaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa liaxadin, qofna, cindahu, agtiisa ma ahaanin, min nicmatin, abaal, tujsaa, kaasoo gudaya, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigiisa wejigiisa doonistiisa ay ahaatay, rabbigaasoo alaclaa, sareeya. Walasawfa yardaa, goor dambuu raali noqon doonaa.
Inta badan ardaydu markay qur-aanka dhammeeyaan, marka koobaad dhammeeyaan, waxay ugu joogtaa halkaas oo wuxuu odhanaya ardayga qur-aankii waan dhameeyey. Caado wanaagsan oo lahaan jirnay ayaa la gooyo oo laga tegey. Qur-aankana u fiicnayd, ardaydana aada iyo aada ugu fiicnayd oo dadkii hore o dhan garanayaan. Waxaa la odhan jiray ardaygu marka koobaad buu dhameeyey, mar labaad waa inuu nakhtiimo. Markaa dardaarankaygu wuxuu yahay qur-aanka inaad ku celisaan ood nakhtiimtaan ood xifdigiisa sugtaan oo tajwiidkiisa sugtaan. Taasi waxay idinku suurtogali kartaa keliya inaad markaskiina iyo macallimiintiina halkaa idin soo gaadhsiisa inaad ku xidhnaataan.
Waalidka aad iyo aadka u qiimaha badan ee in badan soo dadaalay ee ku soo dadaalayay ilmahoogu halkaas inuu maanta soo gaadho sabab u ahaa, ilan haddayna dadaalin waalidku ay macallimiinta la dadaalin, ubadkaa quruxda badan inooma soo baxeen. Waxaan leeyahay runtii in badan baad soo dadaasheen, aad ku fikirteen ilmihiinu inuu qur-aanka maruun dhammeeyo, ad aragto ilmahaagii oo qur-aankii ka takharujay oo 30kii jis dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku mahadsan yahay, maanta wuu idin tusay oo waa kaa ubadkiinni maanta dhameeyey qur-aankii. Waxaan idinkula dardaarmayaa inigana inaad ubadkaa kaga warhaysaan inay markaskooda ku xidhnaadaan. Laba, inaad maraakista waxa weeyaan cilmiga laga barto, macaahidda sharciga cilmiga laga barto iyo masaajidka, masaajidda xalaqaadka cilmigii ka jiraan ee sharcigii inaad ku xidhaan. Haddii kale quruxdaasi daa'imi maysa, waxay noqon mid halkaa ku joogsatay noqon doontaa. Ilaahay rabbi subxaana wa tacaala taa kama dhigo, kuwii khayrka sii wata Ilaahay ha ka dhigo.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحيو النقم. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'id oo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, talladee bahay ubaa manta buuxda oo sugan. Ma ilesba ma aftiinba mise qalbiday shidan, haakadaalinuu dabaldadab shidoo durbaan utum, haaka soominaa kaleexantan umaa ah bardulan. Dadka meesha soo tuban, antumu khayran umam. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani dhalan, hurdadii ka cadnayo ka hayaalay deel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaaslo oo ba'an, tuusha waxaana horseeday dalladaasi waa qalin. Inta tisu maydhayay murtidiinu may dhalan, caqlidiinu waa madhan, daabadiinu waa xidhan. Ma hadday sugnaanayaan caalankiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday duushatan, ma ilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan. Alla weyno iyo beeray aanidoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baaluulaheeda hoostatan, aabbahay udgoonti reerta waaba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waalidayba maan helin, si kastoon idin ammaano baa xuquuqdiinan dudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa waalidiintayda, macalimiinta qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله تعالى.
كم مراتب الدين وما هي؟
مراتب الدين الثلاثة هي الإسلام والإيمان والإحسان.
مما خلق الله الجن؟
خلق الله الجن من نار.
كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام خمسة، هي شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما معنى لا إله إلا الله؟
لا معبود بحق إلا الله.
الغرق، الفتح، القادر، الغطاء، الفرار، القسط، القرابة، الملك، القادر. همزة فتحة أ، لام سكون ال، قاف فتحة قا، القا، را فتحة را، القرا، قاف ضمة قو، القرق. همزة فتحة لام سكون ال، تا فتحة تا، الفا، تا فتحة تا، الفتا، حا ضمة حو، الفتح.
Waxaan idinkula dardaarmayaa anugu idinka iyo aniga naftaydaba inaan carruurteenna aan kula dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka, waayo calayhi salaatu wasalaam nabigeenna wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka waxa ugu khayr badan micnihii Islaamka kuwa Qur-aanka barta, dadkana bara. Marka qofka Qur-aanka markuu barto, ubadka yari waxay Ilaahay u siinayaa darajo aada u sarreysa. Waalidkiisana maalintii yowmalqiyaamaha waxaa looga yeedhayaa khalaa'iqa kuradiisa oo dhan baa looga yeedhayaa. Derajadii kaa yaru gaadhay tuka weyn baa isagana la siinayaa. Ilaahay kuwa ha inaga dhigo waalidiinteenna dhammaanteen.
Carruurta taa waxbartayna Ilaahay uu ugu dembi dhaafayaa ee Qur-aanka barta. Taasaad niyoonaysaan maca carruurta iyo waalidiinta. Waxa weeyaan dembi dhaaf baad helaysaan, aakhiraad janno ku helaysaan. Tan kale ee lacag doonisa maaha, lamid maaha, inkastoo iyaba tacliim tahay. Waxaan leeyahay iminka halkani kuma soo talagani, anigoo socdoon baa la yidhi maanta qalin jabinayaa mafriskii. Waxaa ku jira carruurta maanta qalin jabinaysa kuwii awowga labaadan u ahaabaa ku jira, oo iminka halkan unan ku arko 30kii dhammeeyey. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan leeyahay anigu dee waxay da'baaban ahay kolka sidanahay, waana waani ducaynaynaa eebadka iyo idinkaba Allah ini barakeeyo. Waxaana inagula dardaarmayaa taas iyada wax weyn oo aakhiro iyo iyaad ku helaysaane dadaalka halkaa laga sii wado.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد سنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحيي جميع بمناسبة، أنا سعيد جدا بهذه المناسبة القيمة التي اجتمعنا فيها. سأتحدث عن معلومات تتعلق بالمركز الإمام عاصم. مركز الإمام العاصم هي مركز تتقدم تعديد من دروس مثل القرآن الكريم والقرآن وتفسير القرآن الكريم والفقه والعقيدة والأحاديث النبي.
وأحاديث النبي، وكذلك قواعد اللغة العربية وما أشبه ذلك. يمكن معرفة الجهود مركز الإمام العاصم من خلال الطلاب المميزين الذين يجلسون أمامكم. في مركز الإمام العاصم يقوم بالتدريس أستاذهم فهدهم إعداد إفرادهم لديهم أخلاق وعلم ومعرفة. مدير المركز الإمام هو أستاذ مختار طيب ظاهر، وأود أن أشكر باسمي واسم جميع الطلاب وأقول له: لقد بذلت جهدا كبيرا وسعت إخراجنا على هذه النحو، وتواصل جهدك لتخرج طلاب مثلنا وأفضل منا. شكرا لك أستاذي، وسنرد لك هذا الجميل في أحد الأيام بإذن الله. كما أود أن أشكر باقي الأساتذة الجميع على جهدهم، وأقول لهم: شكرا لكم على ما قدمتموه لنا، وسنرد لكم من هذا الجميل بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hal waa iga dardaaran, halle waa iga duco, hal waa iga dardaaran. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa wakhtiga uga soo baxay halkaa inay ka faa'iidaystaan ooy culuumul qur'aan ay sii bartaan. Halle waa iga duco, waxaan u ducaynayaa macallimiinta soo agaasimtay ee soo qurxisay xafladda quruxda badan leh. Maaragtay, abaal weyn bay ku leeyihiin ardayda, waalidiinta dadaalka badan soo geliyey si ay ardaydu halkaa u soo gaadhaan. Kolley waa la badan yahay, goor gaaban hadalgeedba gaaban, intaasaan kaga baxaya insha.
Barahaaga maamuus muune oo karaame ee milgiyo kusoo sharaf maarawaa inuu yahay, bulshadana mudan yahay, micnaheega soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeegana qofna lala misayn karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Kaabahaaga nololeed tirsi iyo qofkaa tahay iyo taashka kugu xidhan inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay. Qalinkii iyo buug iyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad wax ku dhigan lahayd hadduu macalin kuu qaban, qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadaa yahay.
Qur-aanku waxa weeyaan aasaaska nolosha oo Ilaahay noo soo dejiyey, nabigeena iyo subanaha calayhi salaatu wasalaam uu inoogu soo dejiyey. Waa tubta nolosha keliya ee bini aadamka Ilaahay soo dejiyey. Waxa weeyaan waa cilmi ay ku dhan yihiin culum oo dhan. Waxa weeyaan markaa ubadkeenna inaan kula dadaalno waxbarashada diinta ayaa qaaliya, waa muhiim, waa wax qaaliya weeyaan.
Markaskan Imaamul Caasim bahdiisa waxa weeyaan waalidiin iyo ardayba ka kooban, waxaan idinku dardaarayaa insha Allah siday dadkii iga horreeyey idinku dardaareen, oo ah inaad qur'aanka culumtiisa sii wadataan ood ku soo dhowaataan insha Allahu tacaala macaahidda islaamiga iyo jaamacaadka islaamiga oo ay hormuud idinku yihiin maamulaha markaska iyo macallimiintiisu, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, oo waxa weeyaan insha Allah iyagu hadda ay ku jiraan, maamulkuna ka soo qalinjabiyey. Inaad halkaa hiigsataan baan idiin rajaynayaa ardayda, si culuumkii qur-aanka loo sii wato.